Waxaa maanta magaalada Laascaanood si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo u soo kicitamay dhanka gobolka Sool. Waxaana duleedka magaalada Laascaanood kaga hortegay odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana halkaasi munaasabad kooban ka hadlay odayaashii waxgaradka oo soo dhoweynta ka soo jeediya hadallo ku tiraabayaan soo dhoweynta Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdida la socota, ku soo dhow gobolkaagii, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Shacabkeedii waa kuwan ku soo dhoweynay, ku hareero tuban, in badan oo kalena diyaar bay kuu tahay. Waanu ku soo dhoweynaynaa, gacan furan baanu kugu soo waxay tahay markii ugu horreysaad gobolka timaadda ma ahayn. Insha Allah wixii kaloo hawl oo kale iyo wixii kaloo barnaamij kale fadhi baanu isku wareysanaynaa. Soo dhawaadan ku leenahay, gacan furan ku soo dhawaada.
Waxaan leenahay soo dhowow Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, gobolkaagii, degmadaadii.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Si bogaadin iyo farxadle baanu kuu soo dhoweynaynaa annaga iyo shacabka iyaguba.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, mujtamacii gobolka Sool, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu bahda saxaafadda yahay iyo hadduu ciidamada yahay, dhammaan waannu soo dhoweynana. Ku soo dhow dalkaagii iyo dadkaagii.
Intaa kadibna waxaa socdaalkiisii ka warbixiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi kula hadlay odayaashii waxgaradka oo uga mahad celiyey soo dhoweynta bulshaweynta gobolka Sool.
Raalli naga ahaada, aad baan ugu faraxsanahay inaan boholaha Xargega aynu isugu nimi. Haddaan bay isweydiinaynay aniga iyo qolyahan baabuurka wada saarayn, boholaha Xargega qararkoodu inta way gala dheeraan jireen. Waxaa la yidhi dee kor weeye, xagga togu waa ku soo fiday. Aad baad u mahadsantihiin. Mindhayn waxaan maqli jiray ah iyo boholaha Xargega nin duulahayay damraan, nin xiimayay xidhaan. Armaa siyaasaddeennu ay ah iyo boholaha Xargega ka dhiganta. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah intaanan magaalada ka teginana waa isu iman doonaa. Dee saasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo sidaa mahaddaa idinka wada qolyahan aanu wada soconnay wafdiga iyo dadka reer Khaatumo ee kolley magaalada Hargeysa aanu kaga nimi.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.